Waxaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey meedad shan qof oo la sheegay in ciidamada kumaandoska Soomaaliya ay ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada dadka oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka ayaa sheegay in shan qof ee ciidamada kumaandoska ay ku dileen ay rag wada yihiin, islamarkaana dadkani la dilay xilli ay dhex hurdayeen beerahooda. Mid ka mid ah ragga la dilay ayaa la sheegay in uu dhowaan aqalgeli lahaa.
Halkan waxaan u joognaa isbitaalka Madiina dad dhintay, xalay dhintay, gacan ka xaq daranu ay dishay. Waxaan ku noqonayaa hadhow waa lagama maarmaan in la isweydiiyo muxuu ahaa, ma qof iska caadi ahaa, ma qof ku habboonaa? Waxaa weeye Nabadoon Xasan Cabdi Jimcaale weeye. Ehelada dadkaas dhintay oo gacanta ka xaq daran ay dishay, eheladoodii ama duqowdoodii ama nabadoonadoodii oo dhan ayaa halkan ku dhan. Sidaasaan u taagannahay insha Allahu tacaala. Arrintaasu in badanay soo noqnoqotay, in badanay soo noqnoqotay gobolka Shabeellada Hoose, in badanay soo noqnoqotay, in badanaa dad ku dhintay, in badan baa lagu dilay, in badan baa la yidhi waxay ahaayeen Shabaab. Dadkaasu dadkii mooska xamaali jira weeye, dharkii ay ku xamaalayeen oo dhiiqadii leh ayay ku jiraan. Waxaa la dhihi doonaa hadhowta waxay ahaayeen Shabaab baan laynay, Shabaabaan laynay, hadhow Shabaabaan laynaa la dhihi doonaa. Shabaab lama laayo, waxaa la laayaa dadka wax magaratada.
Aan leenahay anu ka tacsiyeyn mayno, malihin dadka Allah ka samar siiyo ma odhanayno, waayo qofkaan wuxuu u dhintay sabab, sababtoo ku dhintana waxaa iskale dowladda Soomaaliya iskale. Lama rabo horta adoo meel u socda meeshaad u socoto meelaha inaad aado. Annagu shacab baan nahay, shabaab mayno ihin, shabaab ahaana naloo dili maayo. Waxaa naloo raadsanayaa shacab ay raadsanayaan ciidamada Maraykanku weeye. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya marka odhan mayno dowladdu waxa ka qabato Maraykan, waxba kama qaban karto, laakiin dowladdu inay noo caddayso ka dowlad ahaan inaysan waxba noo qaban karin oo aan annagu dowladdu aysan waxbana noo qaban karin, annagana lima tahay. Haddii kale dadkii dadkaan dilay, dad waa dhaawac, waxay yaalleen isbitaalka Madiina. Saddex qofood oo 60 jir afweyne nin leer u wen yahay waxaa lagu haya Xalane, waa nool yihiin. Shanna waa kuwa, saddex dhaawacuna waxay jirta Afgooye. Dadkaa waxaa laayay ciidamada Maraykanku tababaro oo bangaraafta ah oo Maraykanku uu wato, Soomaalidana aan ka amar qaadan oo ah sidii Imaaraadka oo kale.
Halkaas yaalla ee Soomaalida ah ee beeraleyda ah ee masaakiinta ah oo aan ogahay anigu mid walaashay baa dhashay hal sanad iga weyn, moosleeyuu ahaa oo gura jiray, waa ka halkaas yaalla. Al-Shabaabaan dilnay, nacam, Al-Shabaab waa dileen, waa wiilal yaryar. Al-Shabaabka hana laga dhammeeyo. Odayaasha dullaaliinta ah oo dufkubaxooyinka ha soo hareen, ha u dhaqayn gaalada dabada.
Waxaa sheegayaa wiilka walaalkay oo geeriyooday, naxariista jannada Allah ka waraabiye. Wuxuu ahaa wiil beeraley ah oo beeraha ka shaqaysto oo runtii oo wiil yar ahaa maanta oo inuu guursado loo taagnaa. Kadibna isagoo soo doontay boorsooyinkiisa iyo alaabta arooska, arooskiisoo qaatay. Kadibna geeridiis ayaa noo soo sheegay subaxii saakay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dilkani lagu eedeeyey in ay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Bangarafta oo Maraykanka tababaro. Yaasiin Cabduqaadir Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.